Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Lakah Media Pro. Asxaabay, horta aada u mahadsantihiin dhammaantiin sida share-ta iyo like-ta iyo commentiga aa ugu qabateen clip-adeena. Aad baan kaga mahad celinayaa. Horta gabdho badan baa waxay dhaheen, "Baarliinay runtaa maanta ka hadashay." Horta aniga bisreexa waxaan ahay qof aada iyo aad u xishood badan oo u degan sirarka iyo hadallada badan oo aan ka hayo dadka magaca leh. Dee haddii aan afkayga furto, wax badan badan baa dad maanta isku haysta in ay meel sare joogaan ceebtooda, hadday muuqaala noqotay, hadday ay wax kasta noqotaba. Haddii aan baraha bulshada soo dhiga, yaabi lahaydeen. Soomaali weyne waad yaabi lahaydeen. Taas waxaan uga gudbayaa horta walaashay, insha Allah, Rasmi Rays xogteeda oo dhammaystiran, insha Allah, xogtii ugu dambeysay kala socda Lakah Media Pro. Waana xogtii oo dhammaystiran oo hee aan dhidhiina. Waxaan ku yiri waxay wadataa xiisaheeda gaarka, insha Allah. Taa waxaan uga gudbayaa marka horta caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Labada arrin waxay tahay, horta Ilaahay baa Soomaali naga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaar ahaan Ilaahay baa Muslim naga dhigay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo walaashay Hibo. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabkeeda Ilaahay midigta ha ka siiyo, su-aasha qabrigana Allaha subxaana watacaala ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Walahi jarraca igu dhammaanaysa, caloosha ay rugmanaysa, sababta ay tahay ifkaa lagu yahay walaal, aakhira walaal laguma ahan. Haddii adduunka aan wax iskugu qaban weynana, aakhira iskuguma qabanayno. Inta qofka walaalkaa uu nool yahay oo xayiga yahay, markaasuu qofku sharaf leeyahay iyo qiimo. Laakiin qofka hadday nafta ka dhacdo, waa bes, dib dambe uma arkaysid oo siduu kaaga tegay. Asxaabay, waa isku soo noqonay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta jirta. Horta youtuberada Soomaaliyeed oo maanta ka jira geygeena Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo maanta baraha bulshada caanka ka ah, naag maanta gabar iyo wiil isa soo qaawiyo, isku soo dhegay oo hees soo wada qaaday, ama wax kale oo aan wanaagsanayn sameeyey, ama hadal xun ku hadlay, baa intaa aan qaadqaadnaa oo baraha bulshada ummaddu ka seexan weyda hadalkooda iyo wadwadkooda iyo sheertooda. Dad badan oo dhibaataysanna ummadda Soomaaliyeed waxbay u qabtaan, oo Ilaahay wuxuu naga dhigay dad isjecel oo wax isku qabta inta badan. Qofkeena markaa aragna dhibaataysanna, waxbaan u qabanaa oo waa gacan qabanaa oo waa garab istaagnaa bisaraaxa. Xumaantana waa faafinaa, oo waxa xun markaa aragno, maanta naag hadal xun soo tiri, naag inta madaxi macnaha adu qaab kale iska soo dhigtay oo waxxun soo samaysa, waa wadwadnaa. Heblaaye waa la kufsaday, waa wadwadnaa. Laakiin maxay ku dhacday dadka Soomaaliyeed, ama youtuber ha ahaato ama dad Facebook caan ka ahaadaan, noocay doontaba ha ahaato, in walaasheen Hibo oo xanuunsan oo barar uu isxiray oo weliba ka hadlaysa "Waan xanuunsanahay", muuqaalkayguna wuxuu dhaafi waaya 5000. Ilaahay baa inuu ku dhaariyey, oo weliba ka cabanaysa dadka ku caynaya commentiga, in aan cid fiirisay aysan jirin. Wallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, qofkii yaqaan baa loogu dhaartaa. Ma arag muuqaal ay ka hadlaysa "Waan xanuunsanahay". Waan ka hadli lahaa, dad badan oo ka hadlana waan u diri lahaa. Hibo Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Hibo anigu waxaan tirsanayaa in ay u dhimatay cuqdad, in ay u dhimatay ciil. Sababta ay tahay, youtuberada Muqdisho jooga way lasoo shaqaysay. YouTube Muqdisho jooga iska soo muuqan waa hal iyo labo aysan la soo shaqeyn.
Oo aysan macnaha soo kicin waa yaryahay. Sababaa reer Muqdisho oo youtuberada caankaa, sababbaa inta ugu tagtaan Hibo aada muuqaal uga soo duubi weydeen? Sababbaa muuqaaladeeda reaction uga bixin weydeen? Sababbaa ummadda Soomaaliyeed ula wadaagi weydeen? Sababtay tahay, Hibo waxaa aaminsanahay Ilaahay baa dilay, laakiin caafimaad darre u dhimatay. Dalkeena dawo ma taalo, bur baa la qooshaa oo laga dhigaa in dadka kaniinka bur baa inta la qooshaa waxaa la sameeyaa kaniinka, maxay ahayd, capsulka baa lagu shubaa. Dhakhaatiir ka sheekeynayso Hindiyaan arka. Dadka ganacsadayaasha oo jooga wadankeena hooyo inta badan xalaal ma sameeyaan, xaaraan bay ka ganacsadaan. Sababta ay tahay, dawo dhacday bay dadka u geeyaan. Dawada inta badan ay dadku cunayaanna dawo dhacday bay u badan tahay, iyo dawo laga sameeyey kiimikaal kala duwan iyo bur iyo wax daran. Sababta ay tahay, ma haysana dowlad fiirinaysa dawadan ma dhacday, dawo quality lama tahay, dawo saxa ma tahay, ma haysano. Waxaan maqlay Muqdisho dhexdeeda in lagu sameeyo, weliba Bakaaraha lagu sameeyo. Marka waxaan aaminsanahay walaashay Allah u naxariisto, dawooyin ay qaadatay in korkeeda uusaa u galay oo u noqdeen malag. Ilaahay hana siiyo dowlad caadila iyo dad u hoggaansama dowladda Ilaahay siiye, iyo dowlad wanaagsanoo dadkeeda daryeesha oo dadkeeda wax tarta oo dalkeeda iyo dadkeeda daacad u ah, aan khiyaano ku jirin, sida dowladaha aan maanta ku noolnahay oo hormaray oo kale. Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baa la tegay, shalana ma dhaafteen. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay u dhimatay dawo dhacday. Dadkeennana waxaa kala yareeyay dawada dhacday, kiniiniyaasha ay cunayaan dadku. Marka walaasha waxaan aaminsanahay kiniine ay cuntay oo cudurka ku dhacay. Ishu waa jirtaa, waa sax, waxba layskuma quuro. Qofka walaalkaa oo qurux badan haddaa aragtid, ama qof walaalkaa oo haysta haddaa aragtid, waxaa dhahdaa maasha Allah, Ilaah u barakee. Laakiin Soomaaliya aan isgarabsanno, aan isjeclaano. Muuqaaladeeda shala markaan sii raacayna aad baan uga murugooday hadaladii ku hadlaysay. Markay noolayd soo lama rabin in 80,000 iyo 100,000 maanta daawanayo in ay daawato, ay dhiirigeliyaan dadka. Waa bararan tahay, waa cayilan tahay, namaad iscaataysi u qoraya, waa qof istaagila oo sariirta laga soo qaadayo ama lasoo fariisanayo. Walaasheen Fartuun Balbalaarka waxay tiri walaasheen 5 bilood bay xanuunsaneed. Ayadana afkeeda waxay ka tiri, ma u malaynaysaan muuqaalkan aan iniisoo duubayo inay soo fariisiyey? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaasidnimadu ma fiicna, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka Muqdisho jooga oo youtuberadaana xaasidiin baa u badan tihiin, cadow baa tihiin, ad baa cadow u tihiin. Cadowna ma bulaalo, horumarna ma gaaro. Sababbaa naag soo haysta ama nin soo haysta oo wadwadaan walaashiin oo xanuunsana, agtiina ku xanuunsanna, ina hal mar ina dhihin walaasheen baa xanuunsan, Hibo ha loo duceeyo, oo ummadda Soomaaliyeed ee xataa haddaysan u baahnayn kharash inaad dhahdaan ummadda Soomaaliyeed ee walaasheen baa naga xanuunsan, maantay bulshada Soomaaliyeed caan ka ahayd, annaka xaggeena nagu weyneyd, usoo duceeya. Aad u tagtaan oo madaxeeda fadhiisataan, ay YouTube-keeda kasoo muuqataan oo aad garab siisaan. War xaggee xaasidnimada ka keenteen? Dad maba tiidinba, dugaag baa u badantihiin, cadow baa tihiin, laba laba isku haysatiin. Ma jecelin inaan qof walaalkay ku gafo, laakiin waxaasoo kale indhaha lagama qarsan karo. Hebel baa naagtii sii furay, waa la wadwadayaa maanta dhan. Alla hebel hebel hebel, 50 jeera waxaa kasoo duubayseen muuqaalo kala duwan. Maantana meydkeedii waa ka ganacsanaysiin, qabriyadeedii waa soo sawirayseen. Way dhimatay heblaaye, Ilaahay u naxariiso. Murug murug idinkaa geliyay, xaasidiin baa tihiin. Iyo dadka baraha bulshada caanka ka ah ma arag, anigana ma arag, ninkaygana ma arag. Ilaahay baa shaahidiga ah. Maalinta qiyaama Ilaahay markaa hortaaganaya, Ilaahay baa markhaati iiga noqonaya. Inaana arag waa ka hadli lahaa.
Haddaysan u baahnayn garab, xataa ducay u baahan tahay. Maal iyo hanti waa la halaa, laakiin markay noolay ducay u baahan. Ka tagtay caruur yaryar oo saqiira. Marka aan ogaano haddii ay garab u baahan yihiin, aan garab siino ummadda Soomaaliyeed. Haddii hibiday nagu lahaana diinta aan ka bixino, aan garab istaagno Hibo. See u hadlaya hadda?
Si fiican baa u hadlay.
Oo degan soo ma? Calool xumaan la ooyay ilaa xalay. Ilaahay u naxariiso qofkaaga. Wuu dhiman karaa, geeridana waa xaq, noloshuna waa xaq, labadaba Ilaahay baa keenay. Marka qiirada ila sii tagtay, aan iscafino, aan wax isku qabanno, aan ishaa iska xaasidina iska dayno. Aan ilibana way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Caruurteeda yararka aan ogaano insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ha koriyo, diintooda Allah ku xifdiyo. Gadaasheed kuwii fidmoobana walaasheen Ilaahay nagama dhigo, ubadkeedana Ilaahay uga dhigo kuwii usoo duceyn lahaa markay tukadaan dhihi lahaa ilow hooyadan u naxariiso. Ilaahay ha uga dhigo kuwa aan caasi ahayn, Allah ha uga dhigo kuwo markasta xasuusta oo u duceeya. Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay baa shalaba siiyey. Marka asxaabey, aadaa u mahadsantihiin. Qiiradaas ay la tagtay aad baa uga murugooday. Waxaan u murugoodayna wax kale maahan, sida maanta loo wadwado oo loo buunbuuninayo meel kasta ay u taalo iyo shala markii dhinaceed dhulka yaalay sida aan loo ogeyn. Marka shala markay noolaydna 500 baa i daawanaysay lahayd, hal saac ma 5000 baa laygu gaarsiin waayay Soomaaliya. Xaasidnimada iska daayay bay lahayd. Marka aadaa uga murugooday. Waxaan dhihi lahayn marka isgarabsano, iswalaalsano, isku caloolfiyoobaano, horumar baa gaaraynaa adduun iyo aakhiraba, horumar baan gaaraynaa. Walaalka caloosha ha ka xaasidin, afka ha ka xaasidin, ishana ha ka xaasidin. Ku farax walaalkaaga quruxda badan. Marka asxaabey, waxaan kaga tegayaa iska kee cafiya insha Allah haddaan hadal khaldanayna iri. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola.